Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire oo saaka warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka hadlay roobab 24kii saac ee u dambeeyey ka daayay magaalada Laascanood iyo deegaano ka tirsan gobolka Sool. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in heegan la geliyey ciidamada militariga iyo kuwa booliska Somaliland si ay uga qayb qaataan roobab duufaano wato oo laga cabsi qabo inay ku dhuftaan deegaano dhaca bariga gobolka Sool.
24 saac ugu dambeysay runtii Ilaahay barwaaqadiisa nimcaa nahaysay, roob baa nahayay. Roobkaas sida saadaasha uu sheegtay gudoomiyaha u diyaargarowga aafooyinka iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ba ay shalay sheegeen iyo habeen hore iyo saadaasha haweenkuba, waxaanu dadka u dirnay digniino ku saabsan hawshaas in dhibaatada roobkaas laga digtoonaado. Ilaahay mahadii, roobkaas 4 saac ugu dambeysay deegaanka gobolka Sool, magaalada Laascaanood aan joogno iyo degmooyinkeedaba si fiican buu hayay gobolka. Wuxuuna ahaa roob la yidhaahdo roobka la gabaxle, roob iska da'ayo uun iska da'ayo habeenkaas iyo maalintaas oo dhan.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay gudoomiyuhu carwada bandhiga bugaagta Laascanood oo lagu wado inay qabsato 10-ka bishan aynu ku guda jirno, isagoo shacabka Laascanood furay inay ka qayb qaataan soo dhoweynta ergooyinka iyo wufuudda ka qaybgalaysa carwada bandhiga bugaagta Laascanood.
Dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool iyo gaar ahaan magaalada Laascanoodba waxaan ka codsanaya Laascanood Book Fairkaas in runtii dadku aad bay u xiiseynayaan lasoo dhaweeyo martida inay imaan doonta ee akhristayaasha iyo qoraayaasha iyo dadka soo qaybgeli doona book fairkaas iyo ganacsatay cid walba ka imaan doonta in si fiican loo soo dhaweeyo. Soomali waxay tiraa ragba waa ku raggeedii. War maanta dadkan Laascanood yimaadaa dee wuxuuna bayntay aragti bay la noqonayaan. Marka dadka ku noqon deegaanka baaq waxaan ugu dirayaa inay hawshaas ay nagala shaqeeyaan. Iyo weli book fairkan wuxuu kaga duwan yahay book fairada gobolada kale lagu qabto Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu kaga duwan yahay kan akhriska waxaa dheer dhaqanka. Marka waa laba xubnood isa saaran in dad abwaana ah oo runtii xigmaadta Ilaah xigmad siiyey oo buug badan qoray iyaguna ay kasoo qayb galaan iyo dhaqankiina uu garab socdo. Marka waxaan odhan lahaa deegaankani waa deegaan suugaanta ku suntan.
Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascanood.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.